لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء.
الأعزاء أينما كنتم، Kusoo dhowaada. Halkani waa kanaalka Alwisaam ee uga baratay inuu idin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan ku qaadan doonaa cashirkeena maanta iskuullada iyo macaahidda cilmiga ee soo jiri jiray xilligii hore iyo kuwa hadda jiraba siday maaragtay kala yihiin. Dabcan ayaan ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Almadaarisu, iskuullada, iyo walmacaahidu alcilmiya, macaahidda cilmiga lagu barto iyo madaarista wax lagu barto waqtiga hore siday ahaa jireen. Lam yakun ilmasjidu fi lmaadi makaana cibaadatin faqad, bal kana madrasatan yatacallamu fiiha almuslimuuna alqiraa'ata walkitaabata walqur'aana waculuuma alshariicati واللغة والعلوم المختلفة. ثم أقيم الكتاب كتاب بجانب المسجد، وخصص لتعليم القراءة والكتابة والقرآن وشيء من العلوم العربية. نعم، لم يكن ما ahayn المسجد masjidka ma uusan ahayn في الماضي waqtiga hore مكان عبادة goob lagu cibaadaysto فقط oo keli ah. Lam yakun المسجد في الماضي xilliga hore masaajidka ma uusan ahaan jirin meel lagu cibaadaysto keliya, بل كان, bal iskaba dhaafe, kaana wuxuu ahaa madrasatan, iskuul ayuu ahaa ama meel goob wax lagu barto, yatacallamu fiiha almuslimuuna, muslimiinta ay ku baranayaan dhexdiisa, alqiraa'atu aqrinta, waalkitaabatu qoraalka, waalqur'aanu qur'aanka, iyo wa culuuma ashariicati shariicada, culumta shariicada, واللغة iyo luqadda lagu bartay, والعلوم المختلفة iyo culumta kala duwan, noocyadeeda kala duwan, intaba waxaa lagu baranaya masaajidka dhexdiisa. Uma markaa kadib uqiima waxaa la joojiyey ama waxaa la dhisay alkutaabu. Meeshan kutaabka uu ku leeyahay waa madrasadii laga wadaa ama dugsiga Qur-aanka sida hadda annaga u naqaano alkutaab, dugsi Qur-aan waa. Uma kadibna uqiima waxaa la dhisay alkutaabu, kutaabtii la dhisay. Xagee lagu dhisay? Bijaanibi almasjidi, masjidka dhinaciisa. Wakhusisa waxaa lagu gaar yeelay litacliimi alqiraa'ati waalkitaabati, in lagu barto aqrinta iyo qoraalka, iyo walqur'aani iyo qur'aanka lagu barto, iyo wa shayin shay oo min culuumi alcarabiya, culuumta carabiga ka mid ah, sida naxwada oo kale. Kaana alkutaabu, marka kutaabkaasi wuxuu ahaa yushbihu mid shabahaya almadrasata alibtidaa'iya, madrasada ibtidaa'iga ayuu markaasi shabahaya, macnaha madrasada ibtidaa'iga fii casrina alxaali, masaajidka oo macnaha isku dugsigaas oo masaajidka laga garab dhisay xilligaas oo ay u isticmaali jireen dadka, wuxuu u eg yahay maanta hadda aan joogno madrasa ibtidaa'iya oo bilow ah. Wa kaana min alkathrati, wa kaana waxa ahaa min alkathrati oo in badan, wa kaana wuxuu ahaa min alkathrati badnaashada leh, bixaythu meel kaana hunaaka halkaasi uu ahaa naxwu 300 kitaab kutaabin, 300 oo dugsi, fi lmadiinati alwaaxidati, halkii magaalo waxaa ku yiilay 300 oo kutaab ama dugsi. Wa kaana alkutaabu alwaaxidu, halkii dugsi wuxuu ahaa yadumu mid kulminaya axyaanan mararka qaar mi'aatin boqolaal oo amase aalaafan kumanaan oo min adulaabi ardada ka mid ah. Uma markaa kadib qaamat almadrasatu, madrasadii ayaa istaagtay, bijaanibi alkutaabi, kutaabka dhinaciisa, walmasjidi, masjidka dhinaciisa. Haddana madrase ayaa laga dhigay, kaasi kutaab ayuu ahaa. Wa kaanat idiraasatu, diraasadana waxa ay ahayd fiiha madrasadaasi tushbihu mid u shabahaysa ama mid u eg addiraasata diraasada athaanawiyata ee dugsigaas dhexe sare, waalcaaliyata iyo midda sare oo jaamacadda, fii casrina alxaadiri, casriga hadda aan joogno. Wa kaana atacliimu, waxbarashada marka waxay ahayd fiiha madaaristaasi majaanan bilaash, majaanan waa bilaash, macnaha lacag la'aan. Walam yakun altacliimu, tacliimkana ma ahayn fiiha khaasan mid gaar ah bidaa'ifatin koox oo min annaasi dadka ka mid ah, bal kaana wuxuu ahaa yajlisu mid fadhiisanayo fi lmadaarisi madaarista ibnu lfaqiiri, wiilka macnaa faqiirka, ninka faqiirka wiilkiisa, bijaanibi ibni alghaniyi, ninka taajirka ah haniga ah oo hantida leh wiilkiisa dhinaciisa ayuu fadhiisanayay. Wabnu taajiri, ninka taajirka ganacsadaha wiilkiisana Bijaanibi ibni saanici walmusaarici, ninka beeraleyga iyo ninka maarata gacantiisa ku shaqaysanaya farsamo yaqaanka iyo dhex uu garab fariisan jiray. Macnaha lama kala saari jirin ninka taajirka, ninka maskiinka ah, ninka faqiirka, ninka beeraleyga ah, caruurtooda lama kala saari jiray xilligaasi. Wa kaanat idiraasatu, waxbarashadana waxa ay ahayd, fiiha qismayni, laba qayb ayaa markaasi waxbarashada ahayd. Qisman, qayb, daakhiliyan, waa qayb gudaha, qismi daakhili oo gudaha ah, lilghurabaa'i, dadka maaragtay ghurabada ah oo maaragtay oo meesha wadankaasi magaaladaasi aysan ku lahayn dad qaraabo amba wax aysan u joogin. Ghurabaa waa qariib. Aw aladiina, kuwii, laa tusaaciduhum, aysan saacidaynin, aysan caawinaynin, axwaaluhum, axwaashooda, almaadiyatu, ee maadiga, macnaha dhaqaale aan haysanin, gudaha ayay markaasi deganaan jireen oo jiifkooda, cuntadooda, calaa an yaciishuu, inay ku noolaadaan, calaa nafaqaati aabaa'ihim, aabayaalkooda nafaqadooda. Wa qisman, qayb kalena, khaarijiyan ayay ahayd, mid dibadda ah. Qaybna waa dibadda. Madaarista labadaas qayb loo kala qaadaa, macnaha qayb gudaha iyo qayb banaanka ah. Liman yuriidu, ninka doonayo, an yarjica, inuu laabto, fi lmasaa'i, galabkii, ilaa beyti ahlihi, guriga macnaa ahalkiisa u laabto. Wa kaana atacaamu, cuntadana waxay ahayd, yuqadamu, mid la soo gudbinayo, majaanan, mid loo soo gudbinayo, majaanan, lacag la'aan, lidaalibi, ardayga, fi lqismi daakhiliyi, qaybta daakhiliga ah. Qaybta daakhiliga marka ardayga joogo cuntada lacag la'aan ayaa lagu sii jiray. Wa fiihi, waxaa ku sugan qismigan daakhiliga ah, ama wa fiihi, dhexdiisa ayuu, yacbud Allaha leh, qismiga daakhiliga dhexdiisa ayuu, yacbud Allaha, Ilaahay ku caabudayaa, oo wayudaalicu, uu ku mudaalacaysanaya kutubtiisa, casharadiisa, wayanaamu, wuuna hurdayaa. Wabidalika, sidaa dart, wabidalika, kaa dartiisa, kaanat, waxay ahayd, kullu madrasatin, madraso walba, taxtawi, mid koobaysa, calaa masjidin, masjid ayay koobaysa, macnaa masjid ayaa ku dhex yaalla, iyo waqaacaatin, howlal ama qolal, lidiraasati, wax lagu barto, iyo wa gurafin, qolal, linawmin, hurdo, linawmi tulaabi, ardada ay ku hurdayso, wa maktabatin, iyo maktabad oo kutaabada lagu akhristo, iyo wa madbaqin, waa kushiin, iyo wa xamaamin, suuli. Wa kaanat bacdu almadaarisi, madaarista qaar waxay ahaayeen, taxtawi, mid koobaysa, fowqa dalika, kaa ka kore, calaa malaacibin, garoomo macnaha lagu cayaaro kubadda cagta, liriyaadati, riyaadada, albadaniyati, ee jirka ah, fi lhawaa'i, hawada, altalqi, ee furan, macnaha bannaan ayay leedahay oo garooman ayay leedahay. Afdalu mithaali, mithaal midka ugu wanaagsan, tusaalaha midka ugu wanaagsan, afdalu mithaali lihadihi almadaarisi, iskuulladaasi, aljaamicu alazhar, masaajidka Jaamic Alazhar ayaa mithaalka ugu wanaagsan hadda laga soo qaadanaya. Fahuwa masjidun, waa masjid, tuqaamu fiihi, lagu qabanayo, xalaqaatun, xalaqo, lidiraasati, waxbarasho, tuxiitu bihi min jihaatihi almutacadidati, tuxiitu, waxaa ku heeraarsan, bihi, asaga masjidkaasi, min jihaatihi, dhinacyadiisa, almutacadidati, ee dhowrka ah, gurafun, qolol, lisakani tulaabi, ardada ay degan yihiin. Tusamaa, waxaa lagu magacaabayaa, bilarwiqa, arwiqa ayaa lagu magacaabaya, qolol le waa guryo. Yaskunuhaa, waxaa degan, tulaabu kulli beledin, waddan walba ardadooda ayaa degan, bijaanibi waaxidin, macnaa midka kale dhinaciisa. Ninka maarata Soomaaliga, ninka Suuriyaanka waa isgarab degan yihiin, ninka Suuriyaanka, ninka maaragtay waxaa isgarab degan yihiin, sidaa waa. Fa hunaaka, halkaa waxaa jiro, ruwaaqun, guryo ayaa jira oo lishaamiyiina u sugnaatay, wa ruwaaqun ayaa jiro, iyo qaybo kale ayana, lilmaqaaribati, maqaaribta u sugnaatay, wa ruwaaqun ayaa jiro lilatraaki, wa ruwaaqun lisuudaaniyiina. Sidaa waa marka qayb qayb, macnaa wadamo wadamo ayay u kala degan yihiin marka qolol ama guryo. Walaa yazaalu, wahaakada, sidaasi, walaa yazaalu, weli kama zuulin, dulaabu alazhari, ardada Azhar, xata alyowm, ilaa hadda, yaakuduuna, inay qaataan, rawaatiba, mushaaro, shahriyatan, oo bilo ah. Haddana ardaygu wuxuu qaadanaya madrasadaasi lacag xilliga haddaan joogno waaya, xilliga hore lacag laan ku dhigi waxba, awqaafta muslimiinta wixii laga soo helo ayaa la siinaya. Maca diraasatihim almajaaniya, daraasadooda majaaniga ah, min ribxi alawqaaf, waa kana waqfiga oo waxa lagu waqfay ribxigiisa ayay ku qaadanayaan, allatii, taasoo, uuqifat, la waqfay, calaa tulaabi alcilmi, daalibulcilmiga lagu waqfay, bilazhari, Azhar. Kaana ru'asaau lmadaarisi, waxay ahaayeen, min khiirati alculamaa'i. Kaana ru'asaau lmadaaris, madaarista madaxdoodana waxay ahaan jireen, min khiirati alculamaa'i, culamada kuwa ugu wanaagsan, akharihim, kuwa ugu badan, shuhratan, xagga caanimada. Walam yakun ilmudarisuuna, macallimiinta maysan ahayn, fii sadri lislaam, islaamka bilowgiisa, yaakuduuna, kuwa qaadanaya, ajran, ajr, calaa cilmihim, cilmigooda ajr, camalihim dheh, calaa camalihim, shaqadooda ajr kuma qaadan jirin. Wabacda an ittasacat, markay ballaaratay, alxadaaratu, xadaarada, ilbaxnimada markay ballaaratay, Oo wabuniyat la dhisay almadaarisu iskuuladii, wa uuqifa la waqfay lahaa alawqaafu awqaaftii lagu soo waqfay. Jucila lilmudarisiina mucalimiinta marka waxaa loo yeelay fiiha rawaatibu shahriya, macalimiinta markaasi waxay heleen mushaaro oo bilo ah, takhtalifu ka duwan kathratan oo iskhilaafaysa macnaha kala duwan, kathratan xagga badnaashada, wa qilatan iyo yaraashada, bixasabi albilaadi wadamada sida ay yihiin markaa, iyo walmadaarisi madaarista, iyo walawqaafi awqaafta sida markaa ay yihiin ay kala duwan yihiin markaa. Laakinahaa walaakinahaa saahatay calaa kulli xaalin mar walbaba kaanat waxay ahayd kaafiyata mid ku filan liyaciisha almudarisu mucallimka si uu u noolaado xayaatan nolol tayibatan wanaagsan. Walam yakun mausan ahayn yajlisu mid fadhiisanayo litadriisi waxbarashada ilaa man macnaa walam yakun yajlisu litadriisi waxbarashada uma fadhiisan jirin ilaa man qof maahine shahida lahu shuyuukhu odayaasha ay u khiraan ama culammada ay u khirto bilkafaa'ati kafaa'a macnaa u qalmid, waa kafaa'ada u qalmid inuu u qalmo. Wa kaana waqad kaana annidaamu nidaamka wuxuu ahaa fii casri alislaami alawal casriga macnaa zamanka hore ee islaamka wuxuu ahaa an yasmaxa ashaykhu shaykha inuu ogolaado litilmiidi ardayga bilinfisaali inuu ka go'o can xalaqatihi xalaqadiisa inuu ka go'o markuu cashirka barto oo madarasada oo culumta barto ardayga shiikhu markaa shiikh wuxuu u ogolaa jiray ardaygiisa inuu markaas dhinacaasan u baxo arday kale oo aasaasto xalaqa kale oo samaysto. Wa inshaa'i xalaqatin khaasatin mawjada inuu markaasi aasaaso xalaqad asaga u gaara. Ow amase an yachada biri'aasati alxalaqati aw amase an yachada inuu u ballanqaado dhexal suga uu ka dhigo biri'aasati alxalaqati xalqati xalqada inuu madax ka noqdo ilayhi asaga bacda wafaati markuu geeriyoodo. Wa kaanat almadaarisu iskuullada waxay ahaan jireen anwaacan noocyo qaybo. Fa minhaa waxaa ka mid ah madaarisu iskuullo litadriisi alqur'aani alkariimi qur-aanka kariimka lagu barto, wa tafsiirihi iyo tafsiirkiisa, iyo wa xifdihi xifdigiisa, iyo wa qiraa'atihi akhrintiisa. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa madaarisu iskuullo lilxadiidi xadiidka lagu akhriyo khaasatan gaar ahaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah wahiya aktaruhaa waa kuwa ugu badan madaarista madaarisun lilfiqi madaaris oo fiqiga ah. Faqad kaana wuxuu ahaa likulli madhabin madhab walbo fiqhiyin ee fiqiha madaarisu ayuu lahaa khaasatan oo gaar ah bihi asaga u gaar ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah madaarisu madaaris oo litibi caafimaadka. Wa minhaa waxaa ka mid ah madaarisu madaaris lilaytaami agoomanka madaaris agooman. ويذكر النعيمي في كتابه الدارس في تاريخ المدارس، الدارس في تاريخ المدارس wuxuu ku sheegay wahuwa asaga min culamaai qarni alcaashir alhijriya waa culamada qarniga tobanaad ee hijriga. Asmaa ayuu sheegay asmaaa madaarisi Dimishqa, Dimishqa madaaristeeda magacyadooda ayuu sheegay oo xusay. Wa fiiha waxaa ku sugan waxdahaa keligeeda magaalada Dimishqi keligeeda waa Dimishqi caasimadda Suuriya waa sabcu madaaris ayaa ku sugan, toddoba madrasa ayaa ku sugan oo lilqur'aani alkariimi ah. Walilxadiidi sittata ama 16 madrasatan, 16 madrasatan ayaa ku sugan. Walilqur'aani qur'aankane iyo walxadiidi xadiidka macan halaatu madaarisa, qur'aanka iyo xadiidkana waxaa ku sugan saddex madraso. Walilfaqiihi faqihana waxaa ku sugan walilfiqhi shaafici, walilfiqhi shaaficiyi fiqiga shaaficigana 63 madrasatan, 13 madrasa ayaa ku sugan. Walilfiqhi alxanafiyi fiqiga xanafigana 52 madrasatan madrasa macnaha waxaa ku sugan 52 madraso. Fiqiga shaaficiga iyo fiqiga xanafiga ayaa aada looga bartaa. Walilfiqhi almaalikiyi fiqiga maalikiga arbacu madaarisa, afar madrasa ayaa ku sugan. Walilfiqhi alxambaliyi fiqiga xambaligana 11 madrasatan, 11 madrasa ayaa ku sugan. Haadaa kan oo warkaan aan soo sheegayno waa gayru madaarisi tibi caafimaadka madaaristiisa aan ku jirin waay, iyo wagayrihi wax kale oo min alculuumi culumta kale oo aan ku jirin waay. Culumta kale markaas ayadana madaaris ayay leedahay dabcan. Nacam. Litasarrufi min kitaabi rawaa'ici xadaaratina Mustafa Sibaaci ayaa iska lahaa kitaabkaas laga soo gaabiyey ku leeyahay dabcan. Nacam, halkaa ayaan ku reebaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.